Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal idil ahaantiinba meel buu dunida ka joogtaan. Halkani waa Miimaal Media, aniguna waxaan ahay Maxamuud Rashiid. Halkan maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekadeen imtixaanaha ahayd ee Nabar Aan Dawoobin, qeybtii shanaad. Qeybtii afraad haddii aad la socotay waxay inoo maraysay "Micno ma laha xabiibi" intuu yiri bee intaysan hadlin u daba dhigay, "Xabiibi, waan ka xumahay, kulama sii hadli karo. 2 saac kadib waxaan aadayaa garoonka diyaaradaha. Haddii ay suurtagal ii noqoto waxaan kaa soo wici doonaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubay. Otherwise waa inoo beri dambe duhuradii iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Haye xabiibi, Eebbe ha ku nabad keeno," bay ku tidhi. Halkanina waa qeybtii shanaad ee sheekadii taxanaha ahayd ee Nabar Aan Dawoobin. Hanaga iloobin inaad subscribe inoo saarto channelka si aan meel dheer u gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aan bilowno sheekadeeni. Idman intay goor hore toostay bay isdiyaarin iyo isqurxin iskula dhaqaaqday. Waa maalintii uu gacaliyaheeda Shirwac iman lahaa Gaalkacyo. Kala doorashada dharkii ay xiran lahayd ayaa waqti dheer ku qaatay. Ugu dambeyntiise intay mid un isaga nasiibsatay bay daaradda guriga u soo baxday. Waxay ahayd goor barqo ah oo ay ku beegnayd qiyaastii 9-ka aroornimo. Isla markiiba waxaa albaabka ka soo gashay saaxiibteed Hodan oo ay xilligaas ballansanaayeen. Ugu horreyn waxay telefoonka u direen xafiiska Daallo Airlines ee Gaalkacyo si ay u hubiyaan waqtiga ay diyaaraddu imaanayso. Waxaa loo sheegay in diyaaraddu ay imaanayso 12-ka duhurnimo ay soo caga dhigan doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Dabadeed intay dibadda u soo baxeen bay raaceen tagsi ay Hodan hore u sii karaysay oo guriga hortiisa ku sugayay. Idman iyo Hodan intaysan ku leexan waddada tagta garoonka diyaaradaha waxay sii mareen Hotel Maanyafuulka oo ay qol uga sii qabteen Shirwac. Hoteelo fara badan oo ka tayo fiican hoteelkaas ayaa magaalada ku yaalay. Weliba ayaamahaas hoteelo qurux badan oo casri ah ayaa magaalada si xad dhaaf ah ugu sii kordhayay. Idman inkastoo ay niyadda ka jeclayd in ay gacaliyaheeda dejiso mid ka mid ah hoteeladaas casriga ah, misena waxay dhinacna u dhaafi kari weyday taladii hooyadeed Nuuro oo aaminsanayd in xulashada hoteelka uu qofka degayo ay ku xiran tahay heybtiisa qabiil ama tan qofka uu martida u yahay. Iyadoo taas sabab uga dhigaysa in ay xeer hoosaadka magaalada ee aan la shaacin u dhigaya in reer kasta ay iyagu mas'uul ka yihiin ammaankooda iyo kan martidoodaba. Sidaa darteed reerkii aan hoteel ku lahayn magaalada waxay ka dhignayd reer hoogay oo ba'ay. Garoonka diyaaradaha in cabbaar ah ayuu u jiray bartamaha magaalada. Waxay mareen waddada tooska ah ee tagta garoonka diyaaradaha. Markay dhaafeen qabuuraha Cirjiifka bay ku soo baxeen niman hubeysan oo taagtaagan meel aan sidaas uga sii fogeyn. Intay qoryihii ay wateen ku soo fiiqeen bay amreen in ay istaagaan. Darawalkii tagsiga intuu baabuurkii joojiyey buu nimankii gacanta u haadiyey. Markay hubsadeen qofka uu yahay bay ugu baaqeen dhoolla caddayn u dhiganta "Waa lagu aqoonsaday ee soo dhaaf." Darawalkii intuu baabuurkiisii mootaystay buu socodkiisii sii watay. Wax yar kadib bay yimaadeen garoonkii diyaaradaha. Waxaa fadhiyey saddex diyaaradood oo kuwa qaadka keena ah. Waxaa kaloo fadhiyey diyaarad kale oo shixnad hilib ari ah uga qaadaysay magaalada Dubay. Dad fara badan ayaa garoonka dhex hooganayay. Garoonka ma lahayn meel loogu talagalay in ay sii fadhiistaan rakaabka diyaaradaha raacayay, kuwaas iyo kuwa ka soo degayay iyo asxaabtoodaba. Fallaaraha cadceedda ayaa sidii roobka ugu soo da'ayay, geedaha hoostooda ayaa naf la bidayay. Idman iyo Hodan markay cabbaar meelaha marmareen intay daaleen bay geed weyn hoostiisa iska fadhiisteen. Daqiiqado yar ayaaba ka harsan waqtigii ay iman lahayd diyaaraddii siday gacaliyaheeda. Wax yar markay fadhiyeenba waxay maqleen guuxii diyaaradda. Dadweynihii goobta joogay ee iyaguna diyaaraddaas sugayay ayaa durba bilaabay in ay u dareeraan goobtii ay diyaaraddu ku soo degi lahayd. Idman farxad iyo naxdin wada socda ayaa mar qura wada saaqay, xubnaha jidhkeeda ayaa dubaaxiyey, markaasaa xaaduna istaagtay. Farxad darteed ilmo ayaa indhaheedii ka soo daadatay. Diyaaraddii intay laba jeer garoonka ku dul wareegtay bay si tartiib ah u soo caga dhigatay. Dadkii oo dhan waxay is hor dhoobeen diyaaradda albaabkeeda.
Idman iyo Hodan waxay ka mid ahaayeen dadkaas albaabka hor dhooban. Wax yar kadib ayaa albaabkii la furay. Rakaabkii ayaa bilaabay in ay diyaaradda mid mid uga soo degaan. Waxaa bilaabatay soo dhoweyn, isku soo boodid iyo isdhunkasho. Idman iyadoo sugi kari la' goorta uu Shirwac dibadda u soo bixi doono bay albaabka diyaaradda heegan ku ahayd. Intii aysan rakaabku bilaabin in ay dibadda u soo baxaan, waxaa iyada u qorshaysnayd in ay si caadi ah Shirwac u gacan qaaddo, dhunkashadana gadaal uga dhigato. Hase yeeshee, markay aragtay dadkii oo laabta intay isku wada qaadeen iswada dhunkanaya, bay iyaduna go'aansatay in ay sidaas oo kale yeesho. Idman iyo Hodan iyadoo weli hoos taagan albaabka diyaaradda ayaa waxaa soo baxay duuliyihii iyo ku-xigeenkiisii, waxayna xireen albaabkii diyaaradda. Naxdintii ugu weyneyd ayaa Idman isugu timid. Iyadoo dhanbaa gariirtay intay cagaha ku taagnaan kari weyday bay saaxiibteed Hodan cuskatay. Waxaa ku dhashay shaki ballaaran. Daqiiqado ka hor indhaheedii farxadda la ilmeynayay ayaa markaan bilaabay in ay naxdin la ooyaan. Intay is hayn kari weyday bay iyadoo aan is ogayn duuliyihii weydiisay inuu rakaabku intaas ku egyahay iyo in kale. Wuxuuna u sheegay in uu rakaabku intaas ku egyahay. Waxay misana weydiisay in uu diyaaradda la socday qof magaciisu yahay Shirwac oo ka soo raacay magaalada Dubay. Duuliyihii intuu isha mariyay warqado uu gacanta ku hayay buu u sheegay in qof magacaas leh uusan diyaaraddaba soo raacin. Idman dhulka iyo cirkaa la wareegay iyadoo aan kala ogeyn meel ay joogto. Intay saaxiibteed cuskatay bay dhulka fadhiisatay. Hodan intay saaxiibteed garabka qabatay bay u dhaqaaqeen xagga iyo goobtii uu tagsiga ku sugayay. Dabadeedna iyagoo luudaya oo cagaha jiidaya bay tagsigii galeen. Talaa ku ciirtay, meel ay xaajada u dhaqaajiyaan bay kala garan waayeen. Idman iyo Hodan iyagoo cagajiid ah oo niyad jabsan bay garoonka ka soo dhaqaaqeen. Intii ay dhexda ku soo jireen hal mar xitaa islama aysan hadlin. Waxaa dhuntay farxaddii ay saakito ku soo baxeen. Cabbaar kadib bay yimaadeen gurigii Idman. Hodan intay saaxiibteed garabka qabatay bay tagsigii ka dejisay sidii qof xanuunsan oo isbitaal laga keenay. Mar uun ayaa qolkaygii i geeya bay Idman ka joogtay. Iyadoo dharkeedii qabta bay sariirteedii isku tuurtay. Hooyadeed oo daaradda fadhiday ayaa qolkii ka soo daba gashay kadib markay dareentay in xaaladda gabdhuhu aysan caadi ahayn. Balse Hodan ayaa si tartiib ah ugu sheegtay in wax dhib ah uusan jirin oo aan ka ahayn in ay Shirwac soo waayeen oo loo sheegay in uusan diyaaraddaba la socon. Saaxiibtay waa ay yara niyad xumaatay bay intaasi u raacisay. Idman abaayo isdeji, wax weyn ha u qaadan, qofka waa bani'aadam, wax kastaa ku dhici kara, isagana xaggiisa wax kastaa ka iman kara, dad iyo duurba wax aadan filanayn baa kaaga soo baxa. Wixii soo kordha telefoonka ayaan ku wada xiriiri doonaa, bay Hodan saaxiibteed ku tiri iyadoo albaabka ka sii baxaysa. Idman markay saaxiibteed ka tagtay waxaa ku sii kordhay welwelka iyo walbahaarka ay ka soo qaaday garoonka diyaaradaha. Dareen hor leh oo baqdin badan ayaa ku dhashay. Iyo erayadii ugu dambeeyay ee Hodan ee ahaa dad iyo duurba wax aadan filanayn ayaa kaaga soo baxa ayaa uurkutaallo cusub ku reebay. Waxay ku noqdeen sidii dhimbil dab ah oo gacanta loo geliyay. Ma hubtaa inuu ku jecel yahay? Waxaan ka baqayaa inuu meel cidla ah kaaga dhaqaaqo oo hadhowna aan weyno meel aan kuu raadino. Na wax iskula har, waxaanse ka baqayaa in mar kale jacayl aan jirin lagugu lugooyo oo aad dabin kale lugaha lagu gasho. Erayadaas iyo kuwo kaloo u dhigma oo ay hore u yiraahdeen saaxiibteed iyo hooyadeed ayaa xusuusteeda dib ugu maaxday. Oo haddiise uu baaqday, muxuu iigu soo sheegi waayay? Xitaa haddii uu ballantii ka baxay, muxuu iiga qariyay? Abaayo raalli ahow oo keliya ayaa igu filnaan lahayd, inkastoo dhaawaca i gaari lahaa aanan marna ka bogsoodeen. Malaha waa uu i siray ee jacaylku dhab kama ahayn, bay iskula hadashay. Talow telefoon ma u dirtaa, bay niyadda iska tiri. Haddana waxay isku canaanatay in aysan guuxeeda ka dheerayn ilaa iyo caawa ay bal isaga ka war sugto. Fiicnaan lahaydaa in aadamigu ay is uur daalacan karaan Ma qof baa qof kale siri lahaa oo been ku maaweelin lahaa, bay nafteeda ku samirsiisay. Wadnahoo la kala waaxo, wixii ku jirana la wadaago, alla wanaagsanaan lahaydaa. Iyadoo weli nafteeda la doodaysa bay maqashay dhawaaqa telefoonka. Waxaa guriga wuxuu ahaa telefoon dibadeed. Intay sariirtii ka boodday bay oroday daaradda guriga uu telefoonka yiilay. Iyadoo weli nafteeda la doodaysa bay maqashay dhawaaqa telefoonka. Waxa uu ahaa telefoon dibadeed. Intay sariirtii ka boodday bay u oroday daaradda guriga oo uu telefoonka yaalay. "Hallow," bay ku tiri intay telefoonka dhegta saartay. "Abaayo, adiga Idman miyaa?" buu ku yiri qofkii telefoonka soo diray. "Haa, waa Idman, ee adiga keed ahayd?" bay ugu jawaabtay. Wuxuu ula muuqday qof aysan is aqoon ama qof isqarinaya oo codka beddeshay. Codka ay maqashay iska daa kii gacaliyaheeda Shirwac ee xitaa ma ahayn qof kaloo ay codkiisa garanaysay. Malaha waa kuwii shukaansi doonka ahaa oo isqarin jiray ama kuwii intay marqaanka iga dhex arkaan telefoonada igu soo waali jiray, bay hoosta iska tiri. "Abaayo, ma hubtaa in aad Idman tahay?" Intuu qofkii ku soo celiyey buu u raaciyey, "I am. Aniga magacayga waxaa la i dhahaa, sorry for my broken Somali, Andrew Warsame. Waxaan ka soo wacayaa Maraykanka. Waxaan ahay Shirwac saaxiibkii. Adiga horta Shirwac ma taqaanaa? Fariin degdeg ah ayaan kaaga hayaa. Please, are you sure that you are Idman?" ayuu weydiiyey. "Haa aboowe, waa Idman. Shirwac is my love. Waa gacaliyahayga," ayay ku tiri. Iyadoo la yaaban fariintaasi waxa ay noqon doonto, waxaase u caddaatay in fariintu soo socoto ay ka timid Shirwac. Talow Shirwac mar kale ayaa la xiray miyaa, oo sidaas buu ku baaqday miyuu soo wadaa? Mise Shirwac ballantii wuu kaaga baxay ee gabaryahay tasho buu ku dhihi doonaa, bay hoosta iska tiri. Haddii wiilka la xiray waaba wax la garan karo, balse haddii uu ballantii iga baxay muxuu la baqayaa? Muu asaga afkiisa iga dhaho, bay iskula dooday. "Sister, I'm so sorry. Shirwac couldn't make it. I mean, Shirwac ma uu noqon suurtagal inuu soo dhoofo," buu ninkii ku yidhi. "Oo Maraykankaba kama soo dhoofin miyaa?" bay ninkii ka horgeysay isagoo aan hadalkiiba dhammayn. "Maya abaayo, aniga waxaan ka mid ahaa saaxiibadii garoonka diyaaradaha u sagootiyey. Nasiib darro, shil baabuur ayaa dhacay. Ani iyo wiil kale oo dhaawac fudud ayaa na soo gaaray, isagana dhaawac culus ayaa madaxa ka gaaray," buu ku yidhi isagoo hadalka sheegsheegaya. "Dhaawaca shil baabuur ah," intay tiri bay iyadoo ooyeysa u raacisay. "Hadda sidee buu yahay? Ma la hadli karaa fadlan? Waan ku baryayaa, ila hadalsii fadlan, waan ku baryayaa, hal mar codkiisa aan maqlo." "Abaayo, fariinta aan kaaga hayo oo aan kuu sheego waa ballan aan isaga ka soo qaaday. Wuxuu iga codsaday inaan kuu sheego inuu ku jecel yahay, weligiisna ku jeclaan doono." Erayadii u dambeeyey ee uu ku dhawaaqay waxay ahaayeen, "Idman, I love you, waan ku jeclahay." Intuu ninkii intaas ku yidhi buu haddana u raaciyey, "Abaayo, ma kula hadalsiin karo, ani xitaa lama hadli karo sababtoo ah." "Fadlan waan ku baryayaa ee ila hadalsii hal mar aan codkiisa maqlo," bay mar kale ninkii hadalka kaga dhex gashay iyadoo ooyeysa oo aad mooddo in aysan dhagaheeduba maqlin warka uu ninka u sheegayo. "Abaayo, I'm so sorry, waan ka xumahay, ma kula hadalsiin karo. Allaha u naxariisto, saacad ka hor buu geeriyooday," buu si murugo leh ugu yidhi Idman. Idman markay dhagaheeda ku dhaceen ereygii ahaa "wuu geeriyooday" bay afka labadii dhawaaqday. Intay telefoonkii iska tuurtay bay dhulka isku dhufatay. Intay maryaha tuurtay bay bilowday in ay timaha iska tifto. Hooyadeed iyo walaalaheed ayaa durba qolkeedii ku soo orday. Alla hoogay oo ba'ayay, waxaan ahayn afkeeda lagama hayo. Waxay la culowday noloshii adduunka. Waxay niyadda ka jeclaysatay in ay iska dhimato. Waxay niyadda ka jeclaysatay in ay iska dhimato. Waxaa ka dhumay hankii iyo qabkii gabarnimo ee ay gabdhaha kale kaga socnayd. Hooyadeed iyo walaalaheed markay ku noogeen celcelinteeda bay telefoon u direen saaxiibteed Hodan. Deriskii xaafadda oo dhan ayaa baroorteeda ku soo baxay. Daaraddii guriga bay durba soo buuxiyeen iyagoo la yaaban balaayada ku soo boodday Idman oo ay ku yaqiineen degganaan iyo dhib yaraan. Malaha jin baa asiibay, bay qaarkood hoosta ka lahaayeen.
Halka qaarka kalena ay lahaayeen in laga raacay oo ay isha geliyeen nimankii tirada badnaa ee had iyo goor ku gaaf wareegi jiray. Wax yar kadib, Hodan oo uu la socdo walaalkeed oo takhtar ahaa ayaa guriga soo galay. Hodan intay saaxiibteed garabka qabatay bay maryaheedii ku celisay bay sariirteedii ku seexisay. Dabadeed takhtarkii ayaa ku duray cirbad hurdo degdeg u keenaysa. Hodan intay saaxiibteed dhinac seexatay bay weydiisay sida ay wax u dhaceen. Kadibna waxay warkii si tartiib ah ugu gudbisay hooyadeed. Markay xaaladdu degtay bay deriskii xaafadda guryahoodii isaga laabteen iyagoo weli yaaban. Xaaladda cusub ee ku soo korortay Idman waxaa la socday Hodan iyo hooyadeed oo keliya, waxayna labadooduba ku heshiiyeen in aysan cid kale u sheegin. Waa qaybteenii shanaad iyo sheekadeenii taxanaha ahayd ee Nabar Aan Dawoobin. Haddaba ha moogaanin in aad soo daawato qeybtii koowaad si aad ula socoto ee sheekadeena taxanaha ah ee Nabar Aan Dawoobin. Tani waa qeybtii shanaad ee sheekadeenii taxanaha ahayd ee Nabar Aan Dawoobin. Haddaba ha moogaanin ilaa iyo dhammaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel baad dunida ka joogtaan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.